Ilaa 200 oo ruux oo iskugu jiray haween iyo rag ayaa ka faa'iidaystay deeq gargaar lacageed oo maanta Hormuud Foundation iyo Salaam Banki ay gaarsiiyeen dad danyar ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo laga soo dhex xulay kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu qaybinayay deeqda oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo haweenka gobolka Banaadir, ayna goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxaa daafuray Rooda Xaashi Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka.
Dadkan la caawinayo cadadkooga waa 200 oo qoys. Waxay iskugu jiraan bulshada ka socota kaamamka gobolka Banaadir iyo dadka dhex degan bulshada ee iyaguna aadka u daciifka ah, ay ka mid yihiin dadka qabo baahiyaha gaarka ah. Hay'adda Hormuud Foundation waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka wasaaradda haweenka, garab istaaga ay markasta garab istaagsan tahay wasaaradda haweenka iyo dadka jilicsan ee ka mid ah bulshada gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaan Caashe Koos oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka Hormuud Foundation iyo Salaam Banki ay uga jiraan bulshada, iyagoo uga mahad celiyey sida ay mar waliba caawinaada ula garab taagan yihiin dadka danyarta ah.
Waxaan ugu mahad celinaynaa labadan boqol oo danyarta ah oo laga soo kala xulo kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago ay ku maareyn lahaayeen xaqal ciidkooda amba kale carruurta guriga u joogto, haddii aalaad kirooyinka inay iskaga baxshaan amba anfurintoo kale.
Mar kale ayadoo Hormuud Foundation 10-kii bisha Ramadaan ayadoo u dambeysa ay tahay, maalmihii khayrka badnaa weliba lagu jiro, sharafay noo tahay ayadoo wasaaraddeena haweenka, guddoomiyaha Hormuud Foundation, shirkadda Hormuud ama Hormuud Telecom, hadday noqoto kuwa wax dhisaya Albruuj, isku soo wada duub, Hormuud waa samafalayaal ummadda Soomaaliyeed u adeega.
Shirkadda Hormuud waa ifiyihii ummadda Soomaaliyeed. 30kii sane ee dalkeennu burburka ku jiray, Hormood haddayna jirin ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummaddoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay iidankii.
Madaxa Hormuud Foundation Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Salaam Banki, taasi oo ay ku caawinayeen dadka danyarta ah maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay iscaawiyaan.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano.
Dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahad celiyey gargaarka maanta ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation iyo Salaam Banki, iyagoo sheegay in ay wax badan noloshooda ay ka tari doonto xilligii ay u baahnaayeenna ay ku soo aaday maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wallaahi inaan dhergo, inaan dhergay, baahida ka baxay, bisha sar Ramadaan aaga baxay. Hadda waa dhergay, $100 liisii waa farxay, waa dhergay. Dadkii isiiyena joogooda jannada, jiifkooda jannada.
Qof sooman oo baahna waa ahay anig, waa u duceeya Hormuud, khayr Allah sii, cadna Allah qabto.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga Kalsan, Muqdisho.